Mabsayay mahadsheen bulshadu. Meel waliba dadbaa magac kaga tagay anta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheen bulshadu.
Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira.
Marka ugu horeysa horta ani ahaanteyda hadal badan ma qabi. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan shaqo waxaan soo qabtay. Sanadka xigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waxyaabo badan oo qarsoon oo dhanka marketing iyo weliba social media, maadaama aan wato titleka communication managerga, inaan roolka lii dhiibay ama jagada aan hayo aan u daacad falo, anigana nafteyda aan u daacad falo. Aad u mahadsantihiin.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa kambaniga Mabsaasay maalgashay rag mas-uula majaraxiyo maamulayo madow iyo cadaan way maqsuudeen.
Assalamu alaikum. As much I'm into cameras, I'm camera shy at the same time. Sijazoea kuongea in public. And I would like to give a vote of thanks to Mabsa Group. I've worked with Mabsa Group Agency Limited, and this is my second year, 2nd December, second award giving. And I would like to appreciate my boss over here. Thank you so much. And I've learned a lot of things through Mabsa Group Agency Limited. I will not take that for granted. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaa waaye gacanta waxaan ku haya waxaa waaye abaalmarin waaye. 2026 wuxuu ii bilaabanayaa iyadoo micnaha abaalmarin oo 2025kii dadaal aan soo sameeyey micnaha aan gacanta ku hayo. Shirkadda kambaniga Mabsa Group Agency Limited waa kambaniga ugu fiican aan dhihi karaa hadda magaalada Nairobi oo mataqaanaa dhanka dhulalka iyo dhan walba. Kambanigan waa la soo shaqeeyey waxyaabo badan dhanka sale haddii la dhaho. Sidoo kalena hadda maanta gacanta waxaan ku hayo waxaa waaye abaalmarintan Artist of the Year waaye. Micnaha cabsi cabsi waaye, waa Artist of the Year waaye. Dadaa waxay dhihi doonaa oo jaaliya goormaa fanaan noqotay iyo waxyaabo noocaasa. Marka aniga waxaan qaaday dhaantada ugu fiicneed oo magaalada Nairobi laga qaaday 2025, anaaba qaadaa dhihi karaa.
Kambaniga Mabsaasay u maalgasheen rag mas-uula majara iyo maamul hayo,
Madow iyo cadaan way maqsuudeen Mabsa wehel u tahay maalin iyo habeen. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay thank you so much. Waxaa waay CEO, madaxweynaha ama waxaan dhihi karaa milkiilaha kambaniga Mabsa Group Agency. Ninkaan waa nin qalbi wanaagsan waaye. Waxaana wanaagsan hadduu adiga Ilaahay wax ku siiyey inaad dhallinyarta uga faa'iidaysa. Ninkaan dhallinyaro badan oo magaalada Nairobi micnaha rabaan inay shaqaystaan ayuu shaqo siiyey. Sidoo kale dad badan oo lacago haysteen waxay ku qabsadaan ay garan la'aayeen, maanta dhulal bay haystaan. Marka waxaa waaye dhulkan dhul aamina waaye. Waxaa waaye waa dhul lagu kalsoonaan karo waaye 100%. Sharciga iyo wax walbana micnaha waxaa waaye oo ka diyaarsan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Mabsa Group Agency Limited, haddii aadan dhul ka gadan weli, still 2026 lisii gila, welcome, kusoo dhawaaw kambanigan. Anigaa iskale, adigaa iskale, anaga dhanaa iskale. Welcome aa idin leeyahay. Thank you so much.
Macad iyo madaariisa lagu aflo, meel cibaada iyo masjid baha u dheer.